Xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr, oo ku sugan magaalada Burco, islamarkaasina maanta ka hadlayey tababar loo qabtay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobollada bari, ayaa xaqiijiyey in saddex qof ay u dhinteen, islamarkaasina tiro ku dhow 30 qof ay u jiifaan xanuunka COVID-19 degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka. Waxaana uu xogayuhu bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan, islamarkaasina ay ka taxadiraan xanuunka COVID-19, kaas oo caalamka dib ugu soo labakacleeyey.
Gobollada qaarkood oonu xanuunkani dhibaato badanba ku hayn ayaa halkan maanta waxay ka caddeeyeen inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan, sida Ceel Afweyn oo kale saddex qof baa ku dhintay, 30 qof way u jiifaan. Sanaag oo kale waa sidaa, gobolka Sool oo kale isagana laftiisana dhibaatada way jirtaa, Togdheer way jirtaa. Xanuunkii COVID-19 maadaama mar kale uu inagu soo laba kacleeyey oo xaaladaha hadda lagu jirana marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan ama ay sii adkaanayaan, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inuu ummadda u soo celiyo wacyigelintii iyo ummadda in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, inay xidhaan muxuu ahaa afsaabka, inay kala fogaadaan, farahana ina mataqaana la soo celiyo faraxalkii, iskuullada iyo xagga masaajidada laftoodana in taxadir gaara laga sameeyo malcaamadaha. Sanad muddo ku dhow ayaa xanuunkani uu dalkeena soo gaadhay. Ilaa bishii toddobaad dadaalka xukuumadda iyo guud ahaan baanu samaynay wuxuu keenay in xanuunka uu hoos u dhaco.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.